Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii la maqlo, qayb chatka 11 igu soo qora, 11 iisoo qora haddaad si fiican ii maqashaan. Waa xisadeennii caawa kale aan qaban jirnay, wiigiiba hal habeen la qaban jiray, ee ku saabsanayd falanqaynta suuqa forexiska iyo sida loo taxliiliyo. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Chatka u jeedaa, 11 u jeedaa, waa kuu jeedaa, waa maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Cawaale Yuusuf soo dhawow, Farxiya soo dhawow, sidoo kale Xasbiye Maxamed miya soo dhawow, Xasbiye Xasan Jaamac soo dhawow, Jaamac soo dhawow, waa beentiin, maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin. Xisadan habeen wiigii hal habeen baan qabanaa si public ah, muddo dheerna waa soo wadnay. Waxaa laga hadlayaana waa falanqaynta suuqa forexiska. Marka waxaa laga yaabaa Zoomka ama muuqaalka walaalaha YouTube ka daawanaya qaarkood waxaa dhici karta inay markii ugu horreysay inay tahay xisadan maqlaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay jiraan walaalo cusub oo dhawaan isdiiwaan geliyay oo u baahan in xog fiican la siiyo. Marka hordhac yaroo kooban oo aan badnayn baan qaadan doonaa haddii Ilahay qadaro. Waxa la sharaxaya laga hadlayo horta waxa weeyaan waa suuqa adduunka ugu weyn ee loo yaqaano ama magaciisa loo soo gaabiyo forex, foreign exchange. Suuqan waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad. Sarifle waxa aad baranayso ama aad ku shaqaysanayso waa sida loo sarrifo lacagaha adduunka ugu waaweyn, waa lacagaha weliba xaanshiyaha ama warqadaha aad taqaanid, doolarka iyo wixii lamida weeyaan. Sarifkii marka haddaad taqaanay kan, waxaa shaqada lagu qabanaya qaab online ah. Online baa lagu shaqaynaya. Online waxaa looga jeedaa gurigaaga adoo jooga haddii aad xirfaddan baratid ayaad ka shaqaysan kartaa. Yani uma baahnid xafiis inaad tagtid iyo wixii lamida. Suuqan wuxuu kaa doonaya oo keliya inta hadda aad isticmaalaysid khadka internet baad isticmaalaysaa, khadka kaga jirta haddeerto dad muuqaalka Facebook ka daawanaysid iyo haddaad YouTube ka daawanaysid iyo haddaad Zoom ku jirtidba internet. Sidoo kale waxaa wadataa mobile baad haysataa amaba computer baad haysataa, laptop ha noqon doon, midun baad haysataa. Qalabka intaa keliyaad u baahanta. Waxa kale meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan meesha asalka oo ah waa aqoon weeyaan. Dadku inta badan aqoonta way fududaystaanoo qofku wuxuu ka oranaya suuqaan rabaa inaan ka shaqaysto, signal ma helaya baa laga inuu ku weydiiyo, signal ma helaya ama istaraatiijiyad hebel ma helaya buu ku weydiinaya. Marka suuqan wuxuu u baahan yahay barasho u baahan yahay. Qaababka marka ardayda aan wax u barno waxa weeyaan, ardaygu marka ugu horreysa waxaa laga rabaa inuu isdiiwaan geliyo oo uu iska diiwaan geliyo websitekeena Easy Way Learn Academy ama webkeena sahalsoftware.com ama websiteka la yidhahdo Sahal Software aan ku tuso ayuu iska diiwaan geliyaa. Websitekan iska diiwaan geliyaa, qaybta forexkuna waa kaas, halkaa iska diiwaan geliya ardaygu. Markuu marka isdiiwaan geliya ardaygu uu yidhahdo waxaan baranayaa forex baan baranaya uu yidhahdo, waxaa rabaa inuu nala soo xidhiidho oo leaderkii ama macallinkii linkiga u diray ama caawa Zoomka ku jirta kugu macsuumay ayaad la hadlaysaa. Waxaad leedahay waan isdiiwaan geliyey, halkee wax ka bilaabaa? Yani intaa isdiiwaan gelisa keliya iska tagi maysid, xagee wax ka bilaaba? Marka kadib baan nalaga soo xidhayaa. Waxaan kugu dari doonaa WhatsApp group, waxaan leeyahay Telegram group loo yaqaano level 1. Waxaan lagu bilaabi doonaa casharada loo yaqaano basica ama waxyaabaha aasaasiga suuqa forex ku ah, basic. Basica markaa baratid waxaa u gudbi doontaa levelka labaad ee loo yaqaano technical. Macallin baa ku jeegaranaya oo markaa technicalka ku gudbin doona. Waa markaa dhamaysid, laakiin waa inaad tiraahdaa basic waan dhameeyey, waa inaad tiraahdaa. Si gaara muuqaalkeen wuxuu ku socdaa ardada cusub ee isdiiwaan gelinaysa habeen iyo maalin. Qolka haddaad isaga jirto cid kuogaan mayso, laakiin waa inaad tiraahdaa basic waan dhameeyey. Technicalka lagu gudbinaya markaa levelka baratidna waxaa lagu gudbin doonaa levelka saddexaad ee loo yaqaano level 3 ama intermediate level ama risk management level. Marka kaa kasoo gudbitidna waxaa lagu gudbin doonaa levelka afraad ee loo yaqaano advancega, oo meesha ardaygu ku baranayo istaraatiijiyada ugu badan suuqan laga shaqaysto. Kadib waxaa soo gudbi doontaa levelka shanaad oo lagu bari doono ardayga sida akoonnada loo koriyo, increase loogu sameeyo iyadoo la iska ilaalina khasaaraha. Account $50,000 ah oo demo account ah oo waxba aysan aadan ku khasaarin, xitaa hadduu khasaaro ayaa lagula furaya, lagula habaynaya, gacanta ku fadhiisan. Kaa haddaa baasid shuruudaha ku xidhan waa lagu soo gudbinaya. Waxay imaan doontaa levelka loo yaqaano level 6. Real account baad furan doontaa oo laga caawin doono, adoo markaa isticmaali doono brokeradan isticmaalno oo koley soo sharmaa ku sharaxi doono. Kadibna level 7 baa u gudbaysaa oo isla real account ah. Kadibna waxaad tegi doontaa levelka loo yaqaano level 8, halkaasoo iska nasan doontid oo mar kasta ardayda aan sawiradoodii la wadaagno soo ku raaxaystaa ay joogaan. Hal mara chatka maasha Allah hambaliya ugu soo qor level 8. Marar badan baad level 8 aragtay oo soo weydiisay level 8 muxuu yahay. Level 8 waa arday dadaashay oo xaqiiqatan aan aad u jecelnahay oo waxa riyooyinkayga rumeeyey oo waxa level 1 inta ka bilaaban 8 tegey. Marka arday kastaana wuxuu ku riyoodaa halkaa inuu tago ku riyoodaa. Marka maasha Allah hambalyo, ku dhiirigeli. Sidoo kale waxaad helaysaa macallin si joogtaa kuu caawiya lagu xidhi doonaa Oo su-aal kastoo qabtid kaaga jawaabaya oo kula socda casharada, kula socda macalinkaasi. Sidoo kale waxaa jira xiisado live ah oo macallimiinta Macallin Faysal Jaamac iyo Macallin Cabdicasiis ay xilligan soo galaan oo live signals lagugu siinayo ayaa jira, oo la rabay qolka lagugu daray inaad ilaashatid oo xiisadahaasna aad geshid si aad u aragtid suuqi maxaa hadda ka jira, fursad live ah oo waxaa soo baratay iyagoon baraadka lagugu tusiyo haddii la qadaro. Waxaasoo supportina caawimo ah waad helaysaa. Inahaasaan kusoo koobay maadaama xiisada loogu talagalay falanqaynta suuqa hordhac keliya yahay. Mawduucan oo faahfaahsan dadka cusub iyo dad kalena waxaa jiri doona Zoom kan ku xiga oo soo geli doona 9-ka fiidnimo saacadda Soomaaliya markay taa ama markan dhammaado. Zoomkaas linkiga qolalka lasoo dhigi doonaa, dib usoo gal markan dhammaado, kaasaan ku faahfaahin doonaa sidoo kale iyo fursado kaloo badan oo dhanka IT iyo waxyaabaha suuqa bannaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Microphone waxaan ku rajaynayaa soo Sharmaake anoo waqtiga noo ilaalinay. Welcome saaxiib, soo dhow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Maxamed Jaac, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Doctor Hanad, macalimiinta ku jira, ardayda, martida caawa cusub oo laftigeeda line kusoo birto ee arkaya su-aala inay kusoo qorayaan ee qeybta chatka. Insha Allah, sida injineerku sheegana, Zoomka dambe bay kaga faa'iideysan karaan asxaabta cusub oo caawa Zoomka ku jirta. Haddaan horey u galo, injineere, marka u horeysa qofku marka uu waxbarashadii uu barto oo cilmigii barto, sida injineerku sheegay, oo ilaa iyo level 8 uu yimaado, wuxuu u baahanayaa inuu qofku furto account real ah oo ah account uu ku shaqaysto oo uu lacag ku shubto, accountkaasi oo uu markaa faa'iidada uu ka sameeyana uu isticmaali karo isagoo aqoontiisana tijaabinaya. Waxaa u baahan tahay broker account inaad ka furato brokerkaasi oo aad kaga shaqaysan karto lacagta aad ku shubanayso. Brokerada aan la macaamilno waxaa ka mid ah brokerka la yirahdo FX Primus. Haddaad doonaysa inaad account ka furatid, waxaa aadaysaa qaybta websitekeena ee Easy Wayland Academy baa soo booqanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay links. Linkska markaad tagtidna waxaad ugu tegi doontaa meesha aad ka raaci kartid accountka FX Primus inaad ka furatid. FX Primus accountkeeda marka aad furato, waxyaabaha uu kaa anfici doono waxaa kamid ah: kow, accountkooda inuu yahay account islaamiga ah ama account aysan ku jirin swap ama swap free wax la yiraahdo. Waxaad ka helaysaa qeyb dhan oo waxaa jirta trading center la yiraahdo oo iyadana aad ka helayso signalo dhammaystiran ama suuqii oo marka analysis fiican lagugu sameeyey. Qaybtii depositka oo deg deg ah ayay ku haysaa Easy Wayland Academy oo aad la soo xiriiraysid, kadibna lacagta si deg dega lagugu shubayo. Marka faa'iidada la baxaysidna aad EVC gaaga ama telefoonkaaga lagugu soo dirayo daqiiqadiiba. Intaa haddaan uga gudbo FX Primus, waxaa jira broker kale oo isagana cusub oo runtii aad iyo aad hadda dhalinyaradu ay u isticmaalayaan. Brokerkaasna magaciisa waxaa la yihahdaa O Financial. O Financial waa kaa isagana calaamadsan. Waxyaabaha wax walba ay isaga midka yihiin waxaa kamid ah dhinacaas swap freega iyo akoomada kala duwan. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa kamid ah O Financial wuxuu isticmaalaa MT5 meesha FX Primus ay isticmaasho MT4. Qofka way u fududaan doontaa dhinaca KYC-ga. Iyadana waxaan ka caawin doonaa depositka oo la isticmaalayo USDT. Withdrawalkan sidii oo kale xawaalada ayaa kuu fududeynaysa. Waxayna leeyihiin shaqaale Soomaali ah oo iyaguna mataqaana ka caawin doona furashada accountka iyo wixii aa u baahan tahay. Marka labadaas broker ba insha Allahu tacaala qofku ka faa'iideysan karaa. Okay, haddaa intaa kasoo gudbo, insha Allahu tacaala, asbuucan aynu soo dhaafnay, saa la socotaan, suuqa newse waaweyn oo dhinaca baa ka jiray, inkastoo goldiga oo kale uu asbuucii lasoo dhaafay ranging ahaa, uusan wax dhaqaaqa oo weyn uusan sameynin. Faisal, engineer Macalin Faisal baa insha Allah qaybtaas geli doona oo idin faahfaahin doona. Laga yaaba in asbuucna laga faa'iideysto, saa la socotaan, laakiin wuxuu ahaa ranging week, uu dhaqaaq sameeyey maaha. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay inuu dhaqaaqiisi weynaa uu asbuucan samayn doono oo ah asbuucii labaad ee bisha October, CPI newskana uu imaan doono insha Allah. Haddaan dhinaca cryptocurrency-ga aan fiirino, cryptocurrency oo dhaqaaq bay samaysay, dhaqaaqooda laakiin ma uusan badnayn. Iyagana dib u dhacayay soo sameeyeen, laakiin waxaa la filaya asbuuca inay dhaqaaqaan. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobaya, laakiin wiigani wiig wuxuu noqon doonaa aan isleeyahay suuqu wuxuu samayn doonaa movement aad u fiican buu samayn doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo celinayaa Macalin Faysal iyo macalimiinta kale oo inoo geli doona qaybtii technicalka insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaake Cabdirasaaq. Sidoo kale walaalaha dhanka chatka kusoo qoray iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Walaalaha cusub dhammaantiin insha Allah waa laydin caawin doonaa. Waxaad la xiriiri doontaan walaalkii caawa idin soo casuumay insha Allah. Xiisadeena ayaan sii guda galaynaa qaybteeni technicalka. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal.
Waan dhowahay, Doctor Hanad, aad baa mahadsan tahay. Aan bilaabano xiisadeena. Okay, inaa shaashadeeda arkaysaan baan rajeynayaa, codkeena maqlaysaan. Haddaad maqlaysaan codkay, shaashadan aragtaan, one iisoo qora. One one iisoo qora. Okay, horta dahabka isbuuci dhaweyd isbuuc wuxuu ahaa si fiican aan ku bilaabanay. Intaan falaqeynta isbuucan guda gelin, waxaan rabaa kii hore inaan ka bixiyo xoogaa yar oo tafaasiila. Kii hore horta almost isku geyn 600 oo pip baa ka qabanay. Kan keliya baa wuxuu ahaa oo Isniintiya movekan aad arkaysaan oo Isniintii keliya ah baa waxaan ka qaadanay almost lacag ku dhow 300 oo pip, yacni pips ku dhow 300 oo pip. Marka waxay ahayd pip fiican oo aan ku bilaabanay Isniintii, movekan aad arkaysaan oo ilaahay areada yimid. Kadib halkan baan aan xoogaa yaroo buy aan qaadanay, kadib waan ka baxnay Talaadadii. Arbacadiina sellkan baan qaadanay oo quruxda badnaa oo asna pips fiican siiyey. Khamiistiina kan baana qaadanay, okay, oo sell ah. Marka isku geyn adigu pips fiican oo 500 oo pip ah uu ahaa, yacni isbuuc faa'iida aan ku dhamaysanay buu ahaa xaqiiqatan. Haddaan dib ugu noqonno waxa isbuucan dhici karaa ama isbuucan la rajeyn karo monthlyga, horta bishan October annagoo isbuuci dhaweyd aad u taxadirayna baan pips fiican ka qaadanay. Sida aan rajeynayo, bishan October movekeeda waa uu gaarayaa areadan iyo ka badanba, yacni 2680 iyo ka badanba inuu gaarayo baan rajeynaya. Hagaag, sababta waxa uu sida isbuuci dhaweyd ku bilowday waxay ahayd sidaan rajeynaya oo ah in volumeka intaa la eg ee September in isla markiiba retracement lagu sameyn karo suuqa ilaa dib loogu celiyo areadan ama meel ka sareysa la geeyo, kadiba waxii intaa ka dambeeya uu retracement dhaco ama dib u noqosho ay timaado, suuqa ku timaado. Okay, weeklyga weekan, yani candlekan weeklyga wax decision ah haba yaraatee uu sameeyey ma ay jirto labada dhinacba. Dailygana saddexdii maalin ee ugu dambeysay, markii laga reebo Talaadadii iyo Arbac iyo Isniintii, saddexda maalin oo kale suuq wuxuu ahaa suuq volumekiisa iska fiicnayd, hase ahaatee annaga aan pips fiican so sidaasaan ka qabanay. Marka areadan oo kale uu hadda joogo, in Isniinta oo kale buy ay ku bilaabato, kadibna buydana areadan dib ugu noqoto. Area markay dib ugu noqoto, in fake out, fake break out inay samayso, kadib markaa inay soo dhacdo oo halkan timaado iyo meelaha hoos oo dhan ilaa iyo areadaas soo saaro. Marka sidaan falanqaynteena isbuuca aynu rajeynayno waxaa weeye in more buy inoo timaado. Already buyda waa bilaabatay saa arkaynaba. Hagaag, marka in isbuucan soo socda ay buy fiican inoo timaado, 60% suuq waa buy, 40%na sell baa ka rajeynaya. Waxaa intaa ka dambeeya oo faahfaahina waxaynu ku qaadan doonaa xiisadaheena 10-ka subaxnimo iyo qolkeena signals. Aad baa idin salaamay. Soo dhawow, doctor.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Waxaan markaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsantahay, doctore. Waan salaamaya sawiyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeena sahay ka qaada weeye. Alaba habeenkan waxaan iskula fiirinaa doolarka iyo waxaan iskula fiirinaa euro USD. Usbuucii dhaweyta doolarka waxaan ka rajaynaynay hal mar. Waxaynu ka fiirin doonaa YouTube-ka in yar iyo sawiradan qaadanay, kadib markaa falanqayntaan ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Usbuucii dhaweyto, sida hadda halka ka muuqata, usbuucii dhaweyto waa kan falanqayntii habeenkii hal mar. Filayaa inuu koraa la aadi doonaa insha Allahu tacaala, in korkan la aada sugaynaa marka usbuucan. Haddii se lasoo aadana, waa haddii waxaan oo dhan inta hal laga soo wada hoos baxo, laga soo dheeraado ilaa iyo zoonkan lasoo jebiyo. Haddii zoonkan lasoo jebinayo hadhow markaa marka la laabto in fursadda salku sii socoto. Labadaa mid baan ka sugaya insha Allah usbuucan. Marka weli dolarka falaqaynta usbuucii hore wax saa iskama bedelin. Usbuucii hore waxaan rajaynaynay in kor la aado, usbuucan waxaan rajaynaynaa in still korka lasii aado.
Okay.
Usbuucii hore marka waxaan ka rajaynaynay, sida hadda aad ka maqlaysaan, waxa weeye sida hadda ka maqlaysaan, usbuucii hore falaqaynteedii waxaan sugaynay usbuucii hore in doolarku markaas uu aado kor. Usbuucii markaa ku horreeyey, maadaama aan wax maaragtay isbedel fara badan jirinna, isla intii baynu ka rajaynayna. Markaa hadda markaa saan wuxuu rajaynay iyo maaragtay qaabku suuqu sameeyey aan isla fiirina markaa hal mar. Way aan hal mar markaas inoo shargareeyo screenka. Doolarku waa kan. Doolarka dhowr qaaboodba markaa way u sawiranay usbuucii dhaweyto. Xiisadahana waynu ku fiirinay in markii hore usbuucii dhaweyto halkana la joogay, maadaama korkan la joogay isaga dartees labada waxaan ku sheegnay. Sidoo kale one hourka aan fiirinay, waxaan sugaynay in hal mar oo kale hoos la soo aado. Hoos aadintii markaa zoonkan aan rabnay lama soo aadin, laakiin halkana laga noqday dhaqaaqa markaa samaysmayay aan rabnay inuu kor aado kan ahaa. Marka sawiradii aan markaas waxaa ka mid ahaa aan xiisada ku qaadanay, waxa weye xiisadeena maalinlaha usoo galno, waxaa ka mid ahaa sawirkan. Sawirkan waxaan sugaynay dolarku inuu kor aado, laakiin laba qaabba way ahayd oo markii dhaqaaqa dambe hoos lasoo aaday in la sameeyo ay rabnay yahay. Waxay ahayd in hoosta lasoo aado, zoonka in lasoo gaaro, marka zoonka hoosta kadib dhaqaaqan laabta uu meelaha retest garayo, uu kadib kor aado. Sawirkaasuu ahaa oo isagu kor buu ahaa, waxaan ka rajaynay falqayntiina kor bay. Sawir labaadna kan uu ahaa. Okay, sawirka labaadna inoo geeyo. Okay, sawirka labaad. Okay, sawirna kan uu ahaa oo waxaan rabnay in isla dhaqaaqa halkaas ka dhacay uu bay korka sii aado. Sawirka markaa doolarku inoo sameeyey kan wey hadda ahaan aan hal mar noo sheergaray sawirkaas. Sawirka doolarku hadda sameeyey kan wey. Marka in iyadoona zoonkii hoosta la gaadhin dhaqaaqani soo dhacay, uu laabtay hal mar oo kale yar laabtay, uu korkaasna markaas u aaday. Dhaqaaqan qaabkaas markaa doolarku hadda sameeyey. Usbuucan marka maxaa laga rajaynaya? Usbuucan waxaa laga rajaynaya markaas ka kulmada. Okay, doolarku in badan horta range buu ku jiray.
Falaqaynteena usbuucii u dambeeyay haddaad soo daawataan waad ka arki doontaan in badan range buu ku jiray. Rangekana saa idiin sheegay oo falaqayntana aan ku kormarnay, waxa ka mid ah hadalladeedii: hadba markuu rangeku dheeraado, dhaqaaqa soo socda ayaa dheeraada. Haddii uu rangeku gaabtana, dhaqaaqa soo socda ayaa gaabta. Sidii si lamid ah hadda waxaan arkaynaa markaas ee aan sheegayna u dhacay, maadaama waxaan 4 hour ahaa usbuucii dhaweyta. Markaa falaqaynta haddaad hataa ku laabataan, markaan dailyga ka sheekeynaynay, dailyga one more push down inaan ka sugeynay, iyadana waa ku darnay oo falaqaynteena aan ku darsanay. Marka dailyga la joogo, sida hadda dailyga idinka sawiran, weliba falaqaynteedu sidaan dailyga uga sawirnay ayay si qurux badan uga dhacday. Marka dailyga la joogo, 4 hourka isaga wax ku hoos joognaa oo ku hoos jiray 1 hour range oo isaga laftiisa waadix inooga dhigayay oon xiisadaha iyaga lafteeda ku fiirinay. Lacagtaynu la falaqaynay waxa weeye aynu maaragtay aynu rabnay fursadaha kaga faa'iidaysanana, ardayda qaarkood baa qaatay, waxay ahaayeen euro USD. Aan markaa iyadana waan kormari doonaa hadduu Alla idmo. Okay, usbuucii dhaweyta markaas doolarku kor waa aaday, rangekiina waa laga dhex baxay. Maxaa markaas suurtagal noqonaya hal mar markaa, maadaama range laga dhex baxay oo rangekii suuqa ururinayay laga tegay? Waxa koowaad inagu aan maaragtay update garayna waa trending, sababtaa trending in badan hoos buu soo socday. Hadda waxaan arkaynaa in official horta down trend 4 hourkii la jebiyey. Dhaqaaq suuqan halkana higher high tahay, halkana higher low tahay, halkaasna higher high tahay. Usbuucan markaas haddii xataa kor lasii aadayo, doolarku waxaan ka sugay inuu soo laabto. Doolarku waxaan ka sugaynaa inuu soo laabto, soo gaadho meelaha, sababtaa imbalance fara badan buu ka tegay, meelahan soo gaadho. Kadib markuu meelahan soo gaaray uu buy sii aado. One hourka haddaynu markaa doolarka fiirino, one hourka isagana waxaan arkaynaa in isla qaabkii uu ka sameeyey 4 hourka uu ka sameeyey dollar. Marka one hourka rangeka isaga labaad uu kaga jirana kan ahaa. Hal mar haddaan isla kormarno rangeka doolarku waa kan. Doolarku markii xiisadeena aan ku jirnay, waxa weeye maalinaha ma soo galno, rangeka socday ee doolarka ka socday kan ahaa. Waxaan arkay inaan xagga ku haysanay secondary test phase B. Dhaqaaqa in waxaan rabnay inuu hoos soo aado, hoos soo aaday, laakiin kama hoos marin meeshaan rabnay. Dhaqaaqa labaad baa ka hoos maray. Retestiga markaa xaggu ka sameeyey halkan yahay, waayukuna qaabkaas ku dhacay. Iminkana one hourka isaga laftiisana trendigii down trendkii waa la jebiyey, trendi up trend socda. Isagana waxaan ka sugaynaa inuu pullback soo sameeyo. Sidoo kalena 15 minuteska waa lamid. Doolarka markaa usbuucan still aan wax islahay korkiisa uu sii aadi doonaa, maadaama marka technical ahaan la eego uu in badan hoos soo socday. Usbuucii dhaweyta warkii soo baxayna uuna sii taageeray. Usbuucan kalena warka soo baxaya inuu nasii taageero oo korkaas lasii aado ayaan rajaynaa, maadaama bishii hore ay wada negative ahaayeen CPI iyo NFP bishan inay israacaan oo wada positive noqdaan ayaan rajaynaa, si uu doolarku u laabto oo imbalanceadii uu ka yimiday usoo xidhay insha Allah. Lacagta markaas yuurada oo inoo falaqaysnayd oo maaragtay trade idea ahaan sida uga faa'iidaysanay iyada lafteeda oo 180 pip inoo ahaydna, iyadana iyadu way ka qurux badnayd doolarka, wayna ka chance fiicnayd. Sidoo kalena doolarka iyadu intuu doolarku laalaabanay iyadu waa ka range qurux badnayd. Waxaan arkay markaas markuu doolarku sameeyey springiga ugu dambeeyay iyadu inaan retistiga ka sugeynay, inaan iyada retistiga ka sugeynay oo saan arkaynay iyada lafteedu. Waxaan arkaynaa inay ay intay rangekii dhamaystirtay ay iyada lafteeda soo daawato. Inta doolarka aan ka sugayna in lamida unbaan iyadana ka sugaynaa inay inoo laabato. Kadib markaas aynu isbuucan insha Allah fursada sell ah aynu iyadana kasoo qaadan hadduu Alla idmo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cismaan. Waxaan markaan soo dhaweynaya macalin Khaalid Axmed. Soo dhawo, macalin Khaalid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dr. Hanad, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Insha Allah caawa waxaan falanqeyneynaa lacagta USD CHF aan falanqeyneynaa.
USD CHF markaad fiirisid one week oo kale aan tegaynaa. One week markaad fiirisid USD CHF, waxaa arkaysaa in marka hore lacagtan directionkeeda uu sell ahaa oo halkan mataqaanaa lacag ahayd hoos u socota. Waxaa arkaysaa oo sameynaysa structure hoos ah. Marka hadda waxaa arkaysaa one weeka in structureka mudid in last pullback halkan uu ku ruftay, kadibna uu jebiyey candle engulfing ah. Candlekan weyn oo samaysmay waxaa arkaysaa shantii candle oo u dambeysay, oo waa 5 week meelahaas u dambeysay, shantii week inuu candlekan ka dhex baxay oo engulfing ku sameeyey. Marka waa calaamad ku sheegaysa in qiimihii directionkiisii kala wareegay. Haddaan sii tagno one dayga, one daygana waxaa arkaysaa in meeshaan muddada badan uu qiimuhu ku jiray, halkaan intaas dhan saa ugu rafanayay, in laga dhex baxayo suuqaas impulsigaas uu jebiyey. Marka insha Allah wiigan lacagtan buy baan ka sugeynaa. Marka waxaan rabnaa in meeshaan retest lagu sameeyo levelkan. Meeshaan haddaan calaamadiyey, meeshaan waxay noqonaysaa areadan ka sugeyno, area of interest meeshaasa noo noqonaysa wiigan. Marka waxaan ka rabnaa inuu meeshan kusoo laabto, meelaha retest kusoo sameeyo, kadib markaas aan ka raadino entry signal ka raadino. Markaas buydaasna insha Allah ilaa iyo meeshaana ka filaynaa, ilaa iyo meeshaas daa horizontalka noogu calaamadiyo. Marka waxaa kaloo jira halkaan waxay tahay meel level laftirkeeda markuu noo soo laabto qiimuhu meeshaan oo kale, levelkan oo kale, markuu yimaado halkaan retest kusoo sameeyo, kadib markaa uu meeshaa tago. Marka wiigan insha Allah qaab noocaasa ka sugeynaa. Waana qurux badan tahay maadaama intaas correctionkaas oo dhan qiimuhu ka dhex baxay, si fiican looga dhex baxay time frameka weyn aa arkaysid, levelkan ay haysatid, areadan markii haddii lagu soo laabto pullback, kadibna aan ka helno waxaa la yiraahdo entry aan ka helno. 4 hourka haddaa fiirisid, asagana waxaa arkaysaa inuu structure uptrend hadda uu sameynayo, structure uptrend inuu soo sameeyey oo arkaysaa ku socdo qiimo. Marka waxaan ka rabnaa meeshaan lagu soo laabto last pullback uu dhameeyey dhaqaaqiisii hadda candleka weyn oo dhaqaaqay inuu kusoo laabto meeshaan baa ka rabnaa, kadibna markaas fursadaas buyda ay lacagtan aad asbuucaan. Marka lacagta qaabkaasa ka rajeynayna hadduu ilahayd wiigan, wiiga dambena waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Waa mahadsantihiin. Haddana mikrofoonka dib waxaa ugu celinaya Dr. Hanad.